Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaas waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa la ogyahay Sharmaarka aan habriirtiisa ahay, hooyadiisa ku aabihii ku hooyo walaashiisa ka yar, maxaa la dhahay, habriirtiisa ahay. Hooyadiisa iyo aniga laba qofoo isku aabihi isku hooyaan nahay, walaasheeda ka yaraan ahay. Sharmaarke waxbarashadiisa iskoolkiisa qofta bixin jirtaan ahay, Maraykankan joogaa. Marka waxaan diidaa ilmahan Sharmaarka, ilmana waa ka yaryihiin, ilman badanna waa ka weyn yihiin. Hal cunugoo xataa keligiisa faqad ee ma aha, iyadaa korsatay. Hooyadiisa lagu sheegay weligeeda idaba Baydhabo ma arkin, waa u dhalatay laakiin maba taginbo, Baydhabay kasoo wadato. Wax ay sheegayaan wax information sax ay meeshan kuma hayaan. Marka Sharmaarkana lagama yaabo noloshooda, lagama yaabo noloshiisa saacad hadday ka dhimantahay inuu reerkan DNA siiyo, lianno waxba annaga nagama maqno, cunugeenana annagaa dhalnay. Gabadhaas dhimatana in adeerteena Ilaahay ka dhiga, naxariista jannaad Ilaahay ha u siiyo, ha loogu duceeyo. 10-ka dambaa lagu jiraa. Marka waxaan diidaynaa daraamadan nagu soo lalaabanayso ay tol dhanoo qabiil dhanoo isa soo bahaysto mudaaharaadayaan ya cunug aysan dhalin, cunugan asoo aabbahan soo qabsaninooba meeloo ka istaaga la aabo noloshiisa. Maanta kuwii oo haddana maxaa la dhahayay wiilka qabiilkaas ee la dhahay waaba kasii dareema, mudaaharaad caadi ay wadaan.
Ay, marka wiilka walaashaa dhasha ma dhintay mise?
Eed iyo eed. Ku watee waxaas wax la qiimeeya ma ahayn. Aniga waxaan uga aamusnaaba waxay ahayd because adiga markaa wax isku og tahay aa qaylqaylinaya moogta. Annaga waxba iskuma ogin, annaga waxayna waa hubnaa, Ilaahay baabuu nagu og, waa ishubnaa annaga.
Maayoy, laakiin
Waxaan la aamusneen waxay ahayd iyadaa arrintaa iska degi doon. Waxaa la keenay xataa mid asharaaf isku sheegayo Finland joogo dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, Suleeqa Faashaa ah habartiisa ah.
maadaama idinka uu idin yaqaano.
Waa hal qof keliyuu sheegay, annaga inteena kale reer Faasha baddu nagu daray, maba jiraanuu yidhi. Suleeqa Faasha bes habartiisa beenta la sheegayo. Wuxuu yidhi oo loo soo dhisay madfacaa ku dhacaa la yidhi Roodo Faash, madfac keligiis ku kooban Allaha ku rido. Kan shariifka isku sheega kulley codkay wuu maqli doonaa. Allaha kugu koobadha, Allaha kugu rido kaligaa. Roodo Faasho way jirneed, wayna dhimatay, Xamaray ku dhimatay, Madiinay ku dhimataa lasoo arligeliyey.
Allah naxariisto.
Dhegaysta, Roodo Faasho Baydhaway ku dhimatay, Baydhaway ku aasan tahay, Bardaalay ku aasan tahay. Markaasaa xaafadda Bardaal la dhahayo ay ku aasan tahay. Markaasaa lagu leeyahay Xamaray ku dhimato, madfaca ku dhacayo, madfac Allaha ku ridee, jahanamo Allaha igeeyu ku dhaartay ninkaas ashraafta isku sheegaya Finland joogo. Jahanamo keliga Allaha kugu kooba dheh. Bil barakaysanaa lagu jiraayo, beenta lasoo dhodhoobaayo, waxaan la wadwado, waxaas dhan waa ka aamusneen because annaga waa ognahay waxaan nahay cunugeena inuu dhinto waa ognahay, Sharma Boyna habar unaa waa ognahay, inay Shamse Maxamed Nuur dhasho in adeertan waa ognahay. Marka qofka markuusan uu asiga ma aragtay uuna kalsooni isku qabin, markaasuu qaylqayliyaa, laakiin annaga kalsooni aan isku qabni oo Ilaahay nala ogyahay, waa ishubnaa.
Laakiin waxaa la yaaba mataqaanaa maqaayadan Daar Cali.
Walaala koo dhalay Abayleyli Sharma Boy mise walaala koo yar?
Walaalay oo wiina dhalay.
Sax.
Walaalaha walaalihi kuwiina dhalay oo isku hooyo isku aabe oo curudkii aawshe gabartun kale ugaaska Soomaaliya inka qorangna hartaga baada adiga onagu kuma qondumaalidis waay ariito dhimatay oo onagan dhale oo reer Faashe eh iyo waay ariitugna kastay lamada familna
Codka aa hooya.
Sax.
oo onaga dhimaday aadis iyo onagan hata nool Sharma Boy lamadaas gabdhood liska qaladahayna ilma adeer waay godla isleeyihiin, fahantay?
Sax.
Waana lamada oo ariika dhimaday, wiilka dhintay iyo wiilka hadda inta saran Sharma Boy habreeryihiisa laxami ay kala yihiin.
Madooba bedelo.
Marka Sharma Boy habaryartiisa laxami oo hooyadiisa la dhalatay isku hooyo isku aabe yihiin waaye. Abayleyli bilan deeqo ugu qoran iyo ugaaska Soomaali gabadha ugu qoran ninka baadacadda cunugu raadinayo dumaashidiisa saxda eh waay gabadha dhimatay oo cunuga u dhashay walaasheed waay isku hooyo isku aabe yihiin reer Faashe, ma fahantay?
Sax.
Marka arrintaasaa jirta. Marka familkii reer Sharma Boy inta imaadeen, marka ninka baadacadda wuxuu ku qaldan yahay isaga Majeerteen kuma dhegin, ma fahantay? Wuxuu kusoo dhegay reerkan reer Faashe la dhaha ayuu kusoo dhegay, ma fahantay? Reerkan godlaha ee disowga eh.
Intuu joogaa ninka Baadacadda hadda marka oo reerka ku dhegan asiga?
Ninka baadacadda intuu jooga, Abayleyla?
Mombasa, Mombasa si la sheegayo.
Mombasa, Kenya joogaa. Okay, ninka Baadacadda oo hadda wiilkan Sharma Boy sheeganaya, horta cunuga xoolo ma aha. Cunuga aad dhashay waxaa la rabaa hooyadiisa iyo abtiyaashiisa inaad ogaan kartid. Ninkan waa la yaqaanaa hooyadiisa, habartiisa hadda nala joogto nooloo la yaqaanaa. Asigana nin weyn oo abtiyaashiisa yaqaano waaye, annagana waa naqaanaa. Ninka Baadcaddo hadda wiilkan sheeganaya asiga muxuu meel uga ogaan waayey cunuga uu dhalay iyo abtiyaashiisa iyo meeluu cunugiisa ku dhintay? Sababtuu u waayey oo hadda cunug dadeed u sheeganaya maxay tahay? Ninka Baadcadda intaasaa laga rabaa. Ninkan muran kuma jire, waxaas waa fuusol.
Tan lala yaaban yahay waa.
Haa, ninka Baadcaddo hadda wiilkan sheeganaya waxaan ka rabnaa gabadha uu qabay iyo reerkeeda iyo ilmihiisii dadkii abtiyaal u ahaa iyo meesha ay ku dhinteen. Isagaa laga rabaa meel inuu ku sheegto, cunugiisa raadsado. Cunugiisa hadduu dhintay, Allah u naxariisto. Ninkaana nin noolo laandheeraa oo abtiyaashiisa ay joogaan oo habaryartiisa hadda meesha nala saaran tahay waaye. Marka hadday tahay kushidashadii qolka candha iyo sheekooyinkii ay tahay, Dee waxaas dad badan oo Soomaaliyeed aa lagu sameeyey, laakiin ninkaan in la yaqaano waa habartiis nala joogto, in la qaadqaado hadda sheekadaas la wadwadana umaba baahnaba. Hadday macnaha rabaan ilmo dadeedoo nool, ninkan Baadcadda inuu ku murmana wuxuu ku qaldan yahay. Cunugaan dhalay wuu iga maqan yahay, hooyadiisa iyo familkeedana ma aqaanin. Waxaas isagaa laga rabaa cunugiisa inuu raadsado ama qubuuraha ha soo faagto. Xasan Sheekh Maxamuud qubuuraha faagaya ha ka raadiyo, ninkaana faraha ka qaado. Hadduusan faraha ka qaadaynin, habeen walbaba fadhidha qolka Daahir Calasow. Saas haddii cunug lagu helaayo, Sharma Boy kulle Maraykan uu joogaaye, hadda inta meel loo soo fidhiyo saas laguma helaayo. Sheekadu waaba intaasba. Wax hadda la isku jiidjiido oo Sharma Boy la isku haysta la dhaaba meesha maba taallaba. Baadcaddo wiilkaagii waxaa lagaa rabaa ha qubuuraha ka soo faago ama Xasan Sheekh Maxamuud ka raadi ama meesha aad macnaha waxaa qalad ah cunugaan dhalay gabaraan ka dhalay, cunugeygii inuu nool yahay inuu dhintay aniga ma ogi.
Wallaahi ma taalo.
Waxaas af Soomaali waaye. Marka waa qolku shidashadii iyo waxaas iyo qof gaajaysan waxyaabihii samayn jiray oo $100 la soo siiyey waaye. Waana iska macruuf dadka caanka ah sida loo joogo marbaaba lagu soo dhegaaba. Marka waxaas sheeko wadwadis u baahan ma aha. Baadcadda wiilkiina uu dhintay, Allah u naxariisto.
Walaahi qabiilo badanaa, qabiilo badanaa Soomaalida, qabiilkan khaasatan wiilkan ma aragtay anagtaday ku naqdeenbo. Maanta hadda waxay soo socdaan ba annagaa dhalnay balagadoon.
Ma wiilkaas abtiyaa u nahay, hooyooyinkiisa waa joogaan, ilma adeeradiisaa, ilma abtiyaashiisaa naqaanaa, aabbihiisaa joogo.
May sheekada anita fuusto waaye, fuustada Daar Calisow iyo gruubkiisa wataan dadka ayagaa lacag siiyaan, ayagaa maalinba qof ku shito, ma fahanta, qof daruufeysan ay ka faa'iidaystaan.
Marka wiilaa iga maqan Sharma Booya u malaynaa. Waa iska fuusto.
Laakiin aakhiri beelaa ku dhaca, aakhiri beelaa ku dhaca. Wixii waxaa sameeyey kitaab xataa waa lagu dhaartay, magac Ilaahay waa lagu dhaartay, wax walbaa lagu hadlay
Warkooda u sheegayaan. Ma waxaan yaan la wadwadin, waxaan yaan la dheereynin, sheekadan yaan la dheereynin. Buskud waa ku salaama awaas. Si fiican, si fiican.
Warqeer adii rajeena afur ayuu soo dhawa, waa idin salaamaya. Halkaas ka sii wada fuustada la riixa, iska riixa reabtiyo, iska riixa. Anoo kale wixii MJ ree abti anoo tihiin, marba hadaa wiilkeena abtiyaal u tihiin, anaga abtiyaasheena tihiin, madaxaa noo saaran tihiin. Beesha maxaa ku dhahaaye Raxaweyn oo dhan iyo Digil Mirif waa idin salaamaynaa.
Sax waay, sax waay. Intaas waay. Yes, intaas waay.
Maxamedow, waa ogahay annaga fiiri Sharma shalay iyo maanta laguma soo dhegeyna, annagoo xataa hooyadiisa la caayinaayo, maxaa la dhahay, ka soo hadlayna ma aragtay. Laakiin hadda annaga waxaan xanuunjinaya in adeerteenoo mar hore geeriyootay magaceeda sumcad xumo lagu wado. Majeerteenka way ka soo wareegteen, Raxweentay ku dhegan yihiin. Annaga taasaan rabnaa inaan ka dhigano. Ha.
Annaga kolley meel lagu haysto ma arkin. Ma jarteen waa wada joognaa, xalaa ugu dambeysay qolkooda aan joognee ma arkin meel lagu haysto oo qolalkooda ugu caansan ma arkin.
Maya ee rooday heesaa roodo faashaa dhashay, wiilka waa dhintay. Ha. Ma rabo, waa u jeedaa wanaag ma rabo.
War anaa laba tallaabo u jiro, anaa Nairobi joogo, anigu isoo doonta anoo Jamiilo Faashaa Nairobi joogo, asna Mombaasuu jooga. Ma ashoonka adimahayana may usmeel nis dhiga tira may.
Ana ashuwaanka adimaayo Ha isoo raadsado anaa hadduu nin raga yahay.
Jamiila. Jamiila. Jamiila.
Anaa u cadaynayo.
Jamiila.
Rag kale lama baahno.
Jamiila, midaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Jamiila Faasha, wiilkaa habaryartiisaa tahay, ninkaan Rooda Faashaa dhashay Sharma Boy, soo maaha? Hooyadiis waa dhimatay.
Maya, Roodo Faasha ma dhalin Sharma Boy, no. Roodo Faasha cunugeedu waa dhintay. Sharma Boy in adeerteed dhashay, Shamse Maxamed Nuuraa dhashay.
Haa, Sharma Boy waxaa dhashay Shamse Maxamed Nuur. Wiilkaas dhintay oo ninkan Baadcaddo uu raadinaya waxaa dhalay Rooda Faash.
Roosho Faashaa dhashay, waaba saqiiraba cunuga, xataa ma soo qaangaarin.
Tamaam. Adiga iyo Rooda Faash maxaa isku tihiin? Iyo adiga iyo Rooda Faash marka maxaa isku tihiin?
Aabahaa dhalay Roodo, isku aabaa nahay.
Isku aabbaa tihiinba? Rooda Faash isku aabbaa tihiinba?
Haa, Roodo Faashe, Jamiilo Faashe. Ninkaa Mombaasa joogaa, Nairobi aan jooga. Hadduu run sheegaa isoo raadsado. Reer Faashe waa badan yihiin, hal qof bisaa laga soo qaatay oo yidhi Suleeqa Faashe bisaa la dhalatay oo been eh, ma garatay? Tolay leedahay Roodo Faashe.
Mama, Warkaas waa cad yahay.
Tolaan ka dhalanay, dadaan ka dhalanay.
Ma midaa idiin sheegaa?
Way buuxaan yaa.
Maya bilana, midaan kuu sheegaa inaa yar horta qof Majeerteena ama qof Daarooda oo xagga iyaga wax usoo riixriixayo oo wiilkan
Wax kale.
In adeer muudaa ku jirtaa.
dartiisa xaggeena uu soo socda.
Jamiilo Faasho, hoos hal mar aa ku geeyo.
Annaga ma arkin.
Waa ku soo celinaa, sababtoo ah dadka hadalkaaga uunbay maqlaayaan. Muudaa ku jirtaa, wax yar qadkaa kaa halaysa, u kaadi, hoosaa ku geynaa, waa ku soo celinaa say dadku kuu arkaan.
Hoos geey, soo celi, haa.
Haa, sugtaa.
Maya Rooda, horta inaad annaga qof Majeerteena oo wiilkaas xaggiisa macnaha wax nooga soo gelayo, wax sheegsheegaya ma arkin.
Meesha ha laga saaro.
Wiilkana
Maxamedow, magac Majeerteen meesha ha laga saaro. Muhiimadeena una ahaato wiilkan.
maba jiraba.
Haa, wiilkan gabadha aa sheegaysa ma dhalin, cunugee dhashay way saqiira, Allah u naxariiso, walaasheedaa dhashay, khalaas.
Wabilaahi towfiiq, waaba intaasba wax la qaadqaadaba meesha ma yaalaan.
Macnaha MJ difaacood Annaga waxba nagama gelin, mogtahay? Haa.
Haa, annaga difaacoodana shuqul kuma lihin. Wiilkana ayagaa dhala, annaga abtiyaa u nahay. Wixiina waaba cad yihiin. Ninka Baadcadda iyo kuwii kaloo la shaqaynayo dee, ama Hawiye ha ahaadeen ama Candhaclasi ha ahaato, qubuuraha ha faagteen, ilmahooda ha raadsadeen. Wabilaahi towfiiq, waaba intaasba waxaan isku haysanaa male.
Horta dhammaantiin si salaamo haaya, anigana meega isiiya markayga si salaamo horta bilaan iyo nay ragsiin dhantiin dhammaantiin. Topiga waxaan u malaynayaa mar dambaan qolka soo qabsaday ninka Buskudana si gaara u salaama maalinka. Okay, horta fuustadan uu Daahir Calasow soo riixay nia waxaan dhihi lahaa reerka Diso oo sharafta leh ee Ilaahay karaameeyey, fuustadaa horta ha qaadanayna kow. Wiilka maadaama aad abti iyo abti iyo habaryar aa u tihiin, taas waa midda. Midda kale, waxaan ani la yaabanahay ninkan Calasow, Candhe Calasow aad u taqaaniin, waaba lagu yaqaanaaba fuustada inuu Daaraad kusoo riixo. Hadda maalmaha dambana Raxweyn buu ka dhammaan layahay. Maalin uu yidhaahdo wiil waxaa maqan ay Raxweyntu ay Mareexaanku ay ka qaateen iyo waxyaaba noocaas inuu ku hadhadlo, oo isbuucii hore aan arkay isagoo arrinka noocaas oo la mid ah falanqaynayo. Marka ilma adeer, ani waxaad dhihi lahaa Candhe Calasow waa diyuus diyuus dhalay. Ilaahay ma yaqaano, Rabadaan ma eego, soon ma eego, waa nin Ilaahay aan ka baqaynin, wuxuu qolkiisa ku kala kacsada keliyuu raadiyaa. Ninkan heybadda iyo sharafta ka muuqatee Majaarteenka iyo Disowga iska dhaleenna, dee haddii hooyadii ay dhimatay inuu maanta yidhaahdo waxaa dhalay Baadicaddaa dhalo wiilkan.
Hooyadiis ma dhiman.
Ma dhiman miya hooyadii?
Hooyadiis Sharma way nooshahay.
Ma nooshahay?
Sharma Hooyadiis waa nooshahay, haa.
Sheekada waa ka dhacsan tahay.
Sharma hooyadiis waa nooshahay. Haa, ma fahamsanid miya?
Aniga ani maya sida Ani sida aan ku maqlay, waxaan maqlay habareertii baa soo korisay.
Hooyadiis way nooshahay.
I don't know, Ilaahay baa naga og.
Maya, been waaye, been waaye. Waxaa waaye cunuga la raadinooyo, Baadacadaha raadinooyina Hooyadiisaa dhimatay, ma fahanti?
War dhegeyso, dhegeysaniyo dhegeysaniyo.
Laakiin Sharma hooyadiis way nooshahay.
Ninkaan hadda ninkaanito Anaa u kanaa ka dhaadhacsiinaya, isug.
Sii daa Abaajimi.
Sharma Boy hooyadiis waa nooshahay, Disoo waaye, mala diidano. Tan dhimatay anay ila dhalatay oo hadda Sharma Boy way dhashay la leeyahay. Waa fahantay maho? Mise malay maqlaayo?
Waa lagu maqlaa.
Sifaylikiin fahmi arrinta. Okay, sifaylikiin fahmi, waa mahadsantahay.
Haa, Ariita dhimatay Roodo Faashe leere, anin Jamiilo Faashe leere kastay.
Sifaylikiin fahmi. Maasha Allah, maasha Allah.
Ani ila dhalatay. Sharma Boyna yeema dhalna. Andogun kala hanu ay dhiba feeraha ku dhuur yahay. Mele raayisu, mele raayisu Roodo Faashe cunugeedu waa dhintay. Sharma Boy hooyadiis waa nooshahay. Okay, Shamse Maxamed Nuur aa la dhahaa. Roodo Faashe cunugeedu waa.